Maaha gobol, dowlad goboleedna maaha, dowlad baa la yidhaha. Dastuurka akhriya federaalka. Dastuurka federaalka wuxuu qabaa dowladda Puntland buu qabaa iyo dowladda federaalka.
Senatore, adiga madaxweyne gobol iyo madaxweyne Soomaaliyeed isku title ugu dhigaysaa marka?
Horta sideeda baa madaxweyne iyo golo sharci dejin iyo hay-adihii sharciga ahay oo dhan bay leedahay. Puntlandna waa meeshii laga soo asaasay dowladda federaalka.
Hadalkaaga Ma la oran karaa waxaad difaacaysaa in lasii kala tago?
Maya, ma difaacayo, in laysu yimaadaan rabaa oo qodobada dastuuriga oo siyaasiga inta laga wada hadlo oo meel laysla dhigo, dabadeedna dalka Soomaaliyeed sidii loo wada. Adigu hadda ma ra'yi baa dalka uu ku maamulaya Madaxweyne Xasan Sheekh? Afar awoodood keliyeetu haystaa: waa wasaaradda arrimaha dibadda, arrimaha dibadda iyo immigrationka iyo lacagta iyo maaliyadda. Saddex afartaasuu haystaa. Marka adigu isagu marka wixii arrimaha gudaha ku saabsan oo waxbarashada ku saabsan oo ku saabsan warfaafinta ku saabsan oo beeraha ku saabsan oo waddanka awoodihiisoo dhan ah, ma ra'yi buu ku maamulaya haddaan dastuur looga heshiin?
Hadda adaan waxaa tahay xildhibaan senator.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisii mandateska hadduu dhima oo dhammaado, khilaafaadka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay ku kala maqan tahayna uu sidaa ahaado, maxaa dhici kara dalka?
Waxaa dhici kara waxaan la mahadin baa dhici kara, waana la yaqaanaa waxay dhalayso. Waa wax horey loo soo maray waddankan. Halkaa waxaa dhigay waa noocaan nin yidhaahda anigaa idhi baa waddankan maanta ka soo kabsan la'ayay, 40 sanaan kusii dhowna. Maxaa kalifay? Maa la isweydiiyo? Anaa idhi baa yahay, anaa idhina lagu baabaayay. Hadda mid taangiyaal iyo haysata diyaarado cirka iyo dhulka oo dhan maamusha oo xuduudahoo dhan maamusha baa Soomaalidu anaa idhi ku diido, ku burburis. Mid fallaaro wadato jidka wadnaha gaari karin, cidnana ma khasbi karto. Marka waddanku inuu intii yarayd oo hadda dadku ku noolaayeen ay baaba'do unbaa ka dhalan kara. Marka taasaan ka digaynaa. Waxaan leenahay inta ka horreysa madaxweynuhu ha kusoo noqdo ruulka sharciga, ha kusoo noqdo, ha u naxariista shacabkiisa, dadweynaha Soomaaliyeed iyo waxay doonayaan.
Dabcan khudbadaada waxaa ku jirta aqalka in ay muhiim tahay in labada aqal awoodooda la kala saaro, dastuurkana dalka lagu dhaqmo oo aragti qof aan dalka loo hagin. Si dhow.
Dooddu maanta waxay ku saabsanayd arrintii horey aan u soo wadnay, dooddii horey aan u soo wadnay oo ahaa aqalka sare iyo awoodihiisa iyo dastuurka wuxuu ka qabo. Marka taasaan ka doodaynay, waana wax saxa weeye. Aqalka sare waa marjicii ugu sarreeyey, waana isla qaadanay. Doodduna meel fiican bay maraysaa, welina gebagaba maaha.
Waayahay, waxaa soo hadal qaaday maqnaanshaha Siciid Deni ee uu ka maqan yahay madasha, adiga oo sheegtay inaadan qabin in lagu eedeeyo, sababtuna aad ku tilmaamtay in arrimo siyaasadeed uu ku maqan yahay, qodobo Puntland ay xaq u lahayd uu ku maqan yahay. Marka maxaa la odhan karaa? Ma waxaad difaacaysaa in lasii kala tago?
Maya adeer, aan ku soxo. Siciid Deni hadhihina, madaxweynaha Puntland. Horta Siciid Deni waa magaciisa hooyadii ula baxay, laakiin title buu leeyahay. Hadda Xasan Sheekh marka ay weydiinaysa, Madaxweyne Xasan Sheekh baad leedahay, Siciid Deni baanad leedahay markay Puntland soo qaadaysa. Waxaan ka hadlay arrin dastuuriya weeye, qodobada madaxweyne Siciid Deni uu kaga tegey madasha wixii la oran jiray oo burburtay. Wuxuu kaga tegey waxaa ka mid ahaa qodobadii siyaasigaa buu halkan u yimid in laga heshiiyo waddanka Soomaaliya, uu inta qodobada siyaasigaa laga heshiiyo, dabadeedna dastuurka la baasmareeyo, dabadeedna dowlad Soomaaliyeed oo saxa ay soo baxdo. U yimid meesha, ciyaar uma imaan. Marka tiina waxaa diiday madaxweynaha dowladda federaalka ah oo isagu arkayay inuu meelo kaloo gaaban oo aan danta Soomaaliyeed ku jirin asaga dantiisa ku jirta ka arkayey. Marka intaasaan ka oran lahaa.
Awoodaha ugu baxay shirka Siciid Deni, shirka Golaha Wadatashiga Qaran, soo awoodihii aqalka sare soo maaha?
Maya, awoodihii aqalka sare ma aha. Sideeda bannaan aqalka sare iyo aqal baarlamaanka Soomaaliya waxaa jira qodobo sagaal oo siyaasi siyaasad looga heshiiye ay tahay, waxaana ka heshiinaya dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Qodobadaas siyaasiga ah oo awood qaybsiga iyo garsoorka iyo gobolka Banaadir iyo qaybsiga khayraadka iyo midaynta waddanka waa qodobo siyaasiya weeye adeer. Maaha, dadka waa lagu khaldaa in fara badan. Waxyaabahaas weeye in laga heshiiyo. Dhammaystirka dastuurkaad maqlaysaana waa qodobadaas. Marka kuwaas wey.
Senatore, adiga madaxweyne gobol iyo madaxweyne Soomaaliyeed isku title ugu dhigaysaa marka?
Horta sideeda bannaan waddanku gobol ma aha. Gobolkee weye? Ma Mudug ba mise waa Nugaal mise waa Bari mise waa Karkaar?
Waa gobol, waa
Gobol maaha, maaha gobol, dowlad goboleedna maaha, dowlad baa la yidhaha. Dastuurka akhriya federaalka. Dastuurka federaalka wuxuu qabaa dowladda Puntland buu qabaa iyo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka baa la yidhahdaa.
Sidee marka?
Marka adiga waxa weeye shuruucda qayb Soomaaliya ka mid ah oo isteeda baa madaxweyne Iyo golo sharci dejin iyo hay-adihii sharciga ahay oo dhan bay leedahay. Puntlandna waa meeshii laga soo asaasay dowladda federaalka.
Hadalkaaga Ma la oran karaa waxaad difaacaysaa in lasii kala tago?
Maya, ma difaacayo, in laysu yimaadaan rabaa oo qodobada dastuuriga oo siyaasiga inta laga wada hadlo oo meel laysla dhigo, dabadeedna dalka Soomaaliyeed sidii loo wada. Adigu hadda ma ra'yi baa dalka uu ku maamulaya Madaxweyne Xasan Sheekh? Afar awoodood keliyeetu haystaa: waa wasaaradda arrimaha dibadda, arrimaha dibadda iyo immigrationka iyo lacagta iyo maaliyadda. Saddex afartaasuu haystaa. Marka adigu isagu marka wixii arrimaha gudaha ku saabsan oo waxbarashada ku saabsan oo ku saabsan warfaafinta ku saabsan oo beeraha ku saabsan oo waddanka awoodihiisoo dhan ah, ma ra'yi buu ku maamulaya haddaan dastuur looga heshiin?
Hadda adaan waxaa tahay xildhibaan senator.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisii mandateska hadduu dhimaa oo dhammaado, khilaafaadka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay ku kala maqan tahayna uu sidaa ahaado, maxaa dhici kara dalka?
Waxaa dhici kara waxaan la mahadin baa dhici kara, waana la yaqaanaa waxay dhalayso. Waa wax hore loo soo maray waddankan. Halkaa waxaa dhigay waa noocaa nin yidhaahda anigaa idhi baa waddankan maanta ka soo kabsan la'ayay, 40 sanaan kusii dhowna. Maxaa kalifay? Maa la isweydiiyo? Anaa idhi baa yahay, anaa idhina lagu baabaayay. Hadda mid taangiyaal iyo haysata diyaarado cirka iyo dhulka oo dhan maamusha oo xuduudahoo dhan maamusha baa Soomaalidu anaa idhi ku diido, ku burburis. Mid fallaaro wadato jidka wadnaha gaari karin cidnana ma khasbi karto. Marka waddanku inuu intii yarayd oo hadda dadku ku noolaayeen ay baaba'do unbaa ka dhalan kara. Marka taasaan ka digaynaa. Waxaan leenahay inta ka horreysa madaxweynuhu ha kusoo noqdo ruulka sharciga, ha kusoo noqdo, ha u naxariista shacabkiisa, dadweynaha Soomaaliyeed iyo waxay doonayaan ha usoo laabto.